Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jabuuti oo soo siisay hub casriya Somaliland iyo sidoo kale diyaaradaha droniska waxa duqeeyo Ismaaciil Cumar Geelle xilligan uu ku wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale saad militari oo xaddhaafa oo xilligan Somaliland gacanta u gashay Jabuuti oo xilligan u ballan qaaday Somaliland inay u dhisi doonto 11,000 oo ciidana tababarkooda iyo hubkooda, gaadiidka gaashaaman oo xilligan Jabuuti ay ku wareejinayso xukuumadda Somaliland. Muxuu yahay haddaba qorshaha ay Ciro iyo sidoo kale Geelle isdhaafsadeen? Somaliland maxay u ogolaatay Jabuuti ee Jabuuti ay ugu hurtay hubka iyo gaadiidka intan leeg? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Waddo isku xidha Boorama iyo sidoo kale caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti oo ay xilligan laga hirgelinayo gudaha Somaliland iyo guud ahaanba qarashaadka ku baxaya oo ay bixinayso Jamhuuriyadda Jabuuti. Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligan si toosa isu afgartay. Maxay tahay haddaba sababta Geelle xilligan uu waxaano dakhliga u bixinayo? Ma Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka ogolaaday qodobadii iyo sidoo kale shardiyadii xasaasiga ahaa ee uu hordhigay Geelle? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka noo lay garee, noo sheer garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Halkaan naga daawanaysaa oo Gurmad Media. Aan ku bilaabay, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligani ku guulaysanaysa qorshayaal kala duwan oo ah dhismaha militariga Somaliland, kadib markii ay halkaasi u soo gacan gashay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qaybo ka tirsan diyaaradaha droniska ay farsamaysa dalka Chinaha, kuwaasi oo ah qaabkii ugu casrisanaa islamarkaasna u habaysan nooc kasta oo u howlgeli karto diyaarad dronisa. Diyaaradda droniska ee xilligan dowladda Somaliland la siiyey ayaa sidoo kale waxaa ku jira mid ka mid a diyaaradaha Bayraktar TB2 oo farsameeyo dalka Turkiga, kuwaasi oo dowladda Jabuuti ay mid ka mid ah hadiyad ahaan u siisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Diyaaradaha droniska waxaa la socda sidoo kale diyaarad saddex kale oo helicopters ah oo xilligan ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kala soo wareegayso dalka Jabuuti. Diyaaradaha helicopterka ayaa waxay kuwa ciidamada islamarkaasina dagaalama iyo sidoo kale kuwa gurmadka degdega ciidamada u fidiya ee raashinka iyo alaabta, sidoo kale saanada military qaada. Saddex diyaaradood ilaa afar diyaaradood ayaa xogahaanu helayna xaqiijinayaan oo nooca helicopteriska ah. Diyaaradahan ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u adeegsan doontaa dhismaha ciidamada militariga Somaliland oo xilligan la doonayo qorshihii ugu fiicnaa inay u adeegsadaan. Dhanka kale haddaynu eegno, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan ka helaysa dalka Jabuuti taageero militari oo dhammaystiran, gaadiidka gaashaaman, dayactirka taangiyadii Somaliland, taangiyo cusub ay soo siinayso dalka Jabuuti, saad militari oo rasaas iyo sidoo kale madaafiic isugu jirta hubka noociisa fudfudud, iyo sidoo kale saad militari oo badan oo dalka Imaaraadka Carabta uu u soo marinayo dalka Jabuuti ayaa sidoo kale jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Master Geelle aan ka haybadaysanin marna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bartiisa Twitterka ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu ku soo qoray Republic of Somaliland, taasi oo ka cadhaysiisay dhanka kale dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan ku dhawaaqaysa inay Jabuuti gashay xatooyo, balse xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos uga soo horjeesto arrimaha uu ka leeyahay madaxweyne Geelle Somaliland, waa marka cimrigiisa iyo sidoo kale waa marka cimrigiisa siyaasadeed uu dhammaan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay jookarka siyaasadda guud ahaanba geyga Soomaalida Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle ayaa xilligan Somaliland siinaya sanadii militariga ugu tirada badnayd, sidoo kalena wuxuu ballan qaaday inuu dhisi doono 11,000 oo ciidamada Cabdiraxmaan Ciro dhisanaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu xilligan doonayo inuu dhiso 61,000 oo askari oo ka madax bannaan ciidamadii hore. 32,000 wuu qalabeeyey oo ciidamadii madaniga ayay haayeen, waxaana xilligan u dhiman dhowr iyo 20,000 oo ciidan ah. 11,000 oo ka mid ah Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dusha saaratay, waxaana sheegtay inay hubkooda, ciidankooda, saanadooda oo dhammaystiran ilaa gaadiidkooda iyadoo ay dhisi doonto. 11,000 oo askari saanadoodu ma yara, ciidanka gaadiidkooda iyo sidoo kale hubkooda ma yara, nooc kastoo hub ay u baahdaanna way soo raacin doontaa. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qayb qaadanaysa dhismaha ciidamada militariga Somaliland dib u qalabaynta. Dhanka kale, Geelle ayaa kula taliyey Cabdiraxmaan Ciro inuu degdeg ugu qaadin gobolka Sool duulaan, balse xilli ay noqotaba uu soo ceshado ay muqadas arrintaasi tahay. Dhanka kalena markuu la kulmay Firdhiye wuxuu sheegay inaanay marna ka tanaasulin fikirkooda ah inay noqdaan maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Geelle waxaad moodaa inuu dabka u kala qaadayo labada dhinac, islamarkaasina uu dabka sii hurinayo. Dabku inuu hurana faa'iidada ugu jirta waxay tahay dib u dhaca labada dhinac iyo sidoo kale guuldarrada laga gaadhaya dagaalka, maadaama isagu xilligan uu ku jiro dal nabdoon oo dhaca geeska bari Afrika, siyaasad ahaanna saameyn weyn ku leh qaaradda Afrika. Si kastay haataba, Master Geelle xilligan wuxuu ballan qaaday inuu dhisayo qaybo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, islamarkaasna uu bixin doono saanada militariga guud ahaanba ku baxaysa. Geelle Oo laga sugayo inuu sameeyo arrimo kala duwan oo xilligan uu doonayo inuu ka sameeyo guud ahaanba geyga Soomaalida, ayaa xilligan Master Geelle haddana wuxuu ku dadaalayaa dhankiisa in uu bal mar un Somaliland gacanta ku dhigo, islamarkaasna arrimaha aqoonsiga ay bannaan ka dhigto. Maxay tahay shardiyada adag ee Geelle uu dhaafsaday arrimaha? Saynu wararkeennii hore ku xusnay, Master Geelle ayaa Ciro hordhigay: jooji wadahadallada rasmiga ah ee ka hadlaya aqoonsiga aad la gelaysa dalalka caalamka, jooji raadinta faraha badan leh ee aqoonsiga iyo sidoo kale diblomaasigan iyo sidoo kale diblomaasiyadda, jooji wadahadallada Soomaaliya ee miro dhali kara, kuwaasi oo ka dhalan karaan labada dhinac inay safkartaan, xidhiidhka u jar dowladda federaalka Soomaaliya, isticmaal hadallada cunfiga ku xidhan yahay, ogolow inaad igu qabsanin ganacsiga geeska Afrika iyo beesha caalamka, jooji raadinta xarunta internetka fiber optic ee aad raadinaysid, sidoo kalena guud ahaanba ka takhalus wax kasta oo dan u ah Somaliland. Waxaan kuu fulin doonaa danahaaga shakhsiga iyo sidoo kale danaha ishu qaban karto, sida dhismaha ciidamada iyo sidoo kale wax la mid ah. Waxaanu ku siin doonaa saaan military iyo wax kastoo aad u baahatid. Qodobadaas oo dhan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi haye oo wuu qaatay, isla markaasina wuxuu dusha saartay wax allaaliya wuxuu soo hordhigay Mr Geele. Balse Geele xilligan wuxuu hor yaalla dhismaha 11,000 oo askari, dhismaha wadada isku xidha Jabuuti iyo Somaliland, bixinta diyaaradaha helicopteriska, droniska. Sidoo kale hadiyad ahaan waxaa loo siiyey sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro diyaarad helicopter u gaara oo ku kala gooshi karo gobolada dalka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa siyaasi aamusan, inta badanna aanay ka soo bixin weeraha uu doonayo inuu wax ku sheego. Hadalkiisuna inta badan waa mid sarkaxaadisa oo uu guud maro, maaha miduu ubucdayo sidoo kale gudaha u galo hadalka. Cabdiraxmaan Ciro oo markaa la ego Geelle ah nin siyaasi oo la barbar dhigi karo, islamarkaasna ah nin inta badan u janjeera dhanka deganaanta iyo sidoo kale qunyar socodnimada, ayaa la dhihi karaa wuxuu ka faa'iidaysanayaa boontiyada xilligan uu ka heliyo Geelle. Markuu boontiyada ka guulaystana wuxuu ka socon doonaa horey. Jumhuuriyadda Jabuuti dhankeeda xilligan waxay u aragtay inay jaaniskii ugu weynaa Somaliland ka heshay oo Muuse Biixi Cabdi oo karkariyey qaaradda Afrika, islamarkaasna aqoonsiga soo dhoweeyey, inay dib u riddo ayay rajaynaysaa. Biixi xilligii uu aqoonsiga kunaaniga keenay Jabuuti way xanaaqday, waxaanay ka xanaaqday inuu kula tartamo ganacsiga geeska Afrika isagoo aan ahayn dal aan madax bannaanayn. Balse xiniyaha waxa u qabatay dowladda federaalka Soomaaliya oo inta badan diidan horumarka iyo sidoo kale horsocodka Soomaaliya. Inkastoo Somaliland ay ka horumartay Soomaaliya oo ay tahay dal dhismay ciidan ahaan, dhismay amni ahaan, dhismay siyaasad ahaan, oo qabsado doorashooyin aan qaaradda Afrikaba ka dhicin oo aanay ku gaari karin dowladda federaalka Soomaaliya, boliis iyo kala dambeyn leh, dimuqraadiyad ka jirto, doorasho golo baarlamaan iyo madaxweyne iyo sidoo kale mid golo deegaanba ay ka dhacdo, leh mucaarad, xisbiyo mucaarad oo dhisan oo qaran leh, ciidamo qaran, booliis qaran, dowladdu aanay kala socon ay hal jiha tahay, iyo sidoo kale xukuumad dhammaystiran, intaba aanay ka jirin dowladda Soomaaliya ee ay tahay ha yaacdo ha shubato. Haddana waxaad moodaa dowladda Soomaaliya markasta kaga adag tahay shaadhka aynu wada lahayn ee ah Soomaali weyn ahna ka ilaa iyo maanta laynagu jeedalayo ee noo noqday jildiga laynagu garaaco. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka intaasi naga eegaytan kulanti dib waxaan kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warka waxaad la socodsiin anigu Cabdi Yuusuf Maryaadh, halkaan naga daawanaysana Gurmud Media.